Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkay ku xiran, asxaabta see layahay soomala fiicna. Maanta waxaa idin wadaa quick reaction video ama weekly update. Weekly update kan wuxuu ku saabsan yahay wiilkan walaalkeena Dayax Dalnuurshe rabe inaa update ka sameeyo, video ka sameeyo. Waxaan ka sameynaya waxyaalaha ku saabsan careerkiisa, familkiisa ma ahan hadda waa idiinsa sheegaya. Marka reactionkan aan fiirsanaynaa iyo waxyaalaha wiilkan uu dadka ka qabto iyo maxaa lahayay wanaagiisa, suu yahay as a person aan rabna inaan fiirino. Ila socdaa. After this reaction ra'yigaygaan dhiibanayaa insha Allah, ra'yigaygana fiirsada insha Allah. Marka let's go. First waxaa rabaa inaa aan fiirino dadka Muqdisho joogo siday u dareemayaan Dayax Dalnuurshe and who he is. Haddaa background ka maqashaan cartoon iyo waxaasito, don't mind because my daughter's home, she's off from school, second day of Eid waa. Marka maanta video ay fiirsanaysaa. I have my laptop over here. Waxaan fiirsanaynaa dadka Muqdisho say u jecel yihiin wiilkan Dayax, you know how he is magaalada uu joogo. Okay, let's watch this first video.
Marka hadda aroos qabsanayso oo Xamarna aad joogto, qofka ugu horeeyay, fanaanka ugu horreeya aad raadsanayskee waa? Sababta maxay tahay? The top of mind uu ku jiraa.
Wiil yar baa soo istaagaya, wuxuu leeyahay markaa aroos ku qabsanayso magaaladan Muqdisho, qofka maskaxdaada kusoo dhacaya waa gabdhihii dhan waxay dhahayaan Dayax. Mami hold it, mami hold it. Gabdhaha dhan waxay dhahayaan Dayax. Markaas because wuxuu dhahayaa Dayax Dalnuurshe, he's in the top of mind of everybody. Markaa aroos dhiganaysid, markaa xaflad dhiganaysid, dadka way jecel yihiin. So that goes to show you Dayax in qof wanaagsan uu yahay, qof u hagarbaxo dadka markuu xafladaha u dhigayo inuu yahay, uusa xumeen. Marka another video waa idin tusayaa because last couple weeks waa xasuusataan Dayax Dalnuurshe inay aada iskugu dhaceen walaalaheena Isaaq, reer Hargeysa, reer Somaliland. Reer Somaliland dhan ma dhahay because badanaa reer Hargeysa waaye waxaa falcelis kasoo bixiyey. So reer Hargeysaan fiirinaynaa si falcelis ugu soo bixiyeen wiilkan si u jecel yahay Somaliland. Asagoo waxaa idin tusaa calanka Somaliland wato, isagoo Somaliland hees u qaadaya idin tusiyaa. Dayax walaahi is not a bad person. Asxaabta reer Somaliland, walaalaheen Isaaq, waa idin jecelnahay. Baloon dejiyaa. Aniga walaalihii iga yaraa hooyadood Isaaq ah, marka walaalihiyga ka dhashay Isaaq, you know I love Somaliland. We all do love you, Somaliland. Dadka waxyaalaha barabagandada iyo beenta oo inaga dhadhiciyo Soomaali inaydan necab tahay, Soomaalida dalxud ay yihiin, walaahi ma nahin. We all love you, Somaliland hadaa tihiin. Waxaa idin tusayaa another video because markuu dhahay baddeena iib ma ahan, waa arrin xasaasi Soomaalida dhan ay haysata because badda Soomaaliya la iibsanayaa. Kulligeen walaa aadaa uga xumaanay kulligeena hadaa reer Soomaalinahay iyo Somalilandba. Waxaa arkaysan dadka Barbara joogo, Boorama joogo, inay mudaaharaad xitaa ka bixiyeen baddeena iib ma aha. Waana run, badda Soomaaliya iib ma aha. Hadda adi maanta 30 jir aad tahay ama 20 jir aad tahay ama 10 jir aad tahay, 100 years from now marka aad geeriyootid, waxaa u baahan tahay generationkaaga dambe ama jiilkaaga dambe mustaqbalkooda. Aniga Soomaalidane, we always think about the now, we always think about maanta maxaa cunaynaa, maanta maxaa dhacay, laakiin we never think about 30 years from now, 40 years from now. Marka dadka waaweyn saasay u fikiraan. Marka 40 years from now marka wadankaaga nin Ethiopian imaado, gabdhaha guursado, ay isku milmataan, Soomaalinimada xataa waa ka baxaysaan, mafahantay Saaqow? Marka baloonta dejiya wiilkan, he didn't mean it a bad way. Saaqow, baloonta dejiya. Waxaa idin tusayaa Dayax Dalnuurshe calanka Somaliland wato oo xalfad Somaliland hees ka qaadayo.
Dalku nabad badan barwaaqadu tahay, dalku bari iyo galbeed kala bixiye, dalku nabad badan barwaaqadu tahay, dadku bari iyo galbeed kala bixiye, ayaanu boqor u beeraqayre, boqoro Somaliland, boqoro Somaliland, boqoro Somaliland, alla boqoro Somaliland.
Marka asxaabta waa arkaysaan se u jecel yahay Somaliland.
Dad oo rabo inuu lacag ku cunaan, qaylay inay propaganda kiciyaan, buuq kiciyaan, ama yacni mas-uuliyiin oo kheyr mas-uul ah dadka ummadda Soomaaliyeed kala geynayo, isku diraayo, weligaa ha dhegeysan. Haddaa shicib tahay, haddaa videogan ala kulantay, listen to your heart, listen to the wanaaga qofka biniaadanka uu leeyahay. Wiilkan hadallo kalena wuu soo dhahay, wuu dhahay oo aniga dadka ummadda Somaliland dhan aniga wada hadlaan, iga maseeraan. He didn't mean it, because qofka markuu xanaaqo waxyaalo badan uu dhahayaa, because wiilkan markuu Facebookiisa lagu arkay badda ina iib ma ahan ayaa dad badan maxaa lahay ficcelis ku sameeyeen, fanaaniin badan ficcelis ku sameeyeen, haddana ugu xanaaqay. Aside from that, marka Somaliland waa xanaaqday. Dayax Dalnuurshe wuxuu rabay inuu show ku dhigto, showgiisa waa laga kansalay. Marka let's go, waxaa hadda aadaynaa caragaas iyo Muqdisho iyo ciidii habeen xalay ahayd se ugu dhacday. Marka xafladiisa, and we're gonna watch xafladiisa. Xafladuu dhigtay weyn, maasha Allah, wuxuu ku dhigtay Elite Hotel oo ku dhigtay xafladiisa. Dad badana baa iskugu imaaday, dad badan ka falcelinayo oo reer Somaliland arkay ceena xafladiisa. We always have critics. Soma Dayaxow, you always Dayax Dalnuurshe, video aragtid, weligaa walaal dad ha u dhigin dheg. Hore u soco, mustaqbalkaaga, horumarintaada, wanaagaaga, familkaaga waxaa ka fikir, because everybody has everyone, especially when you have a lot of haters. If you have people that hate you, that doesn't mean that you are a bad person inaad tahay, laakiin that means qof hore u kacayo, kubcayo inaad tahay, because dadka always waxay hadal hayaan qofka horumaraayo, qofka oo hore u sii socdo, especially hadaa wejigaaga soo dhigta social media, haddaa maxaa lahaa usoo baraartay inaa social media soo istaagtid. Alwaysna ogow in maxaa lahayay dadka ay leeyihiin qof wanaagsan iyo qof xun. Always inaa leedahay qof ku jecel iyo qof ku neceb. Marka hore soco, insha Allah. We will watch one of the couple videos. I thought his xafladiisa last night oo ka dhigtay Elite Hotel magaalada Muqdisho xeebta horteeda oo ka dhigtay was one of the best xaflad.
Adiga maakayga suran wadnaha maquurta taa wadankaygiye
Kan wuxuu ahaa videoga ugu horeeyay showgiisa. Let's continue. Showga, maasha Allah, inaba caadi ma ahayn. I really loved it. I was like, wow, maasha Allah, maasha Allah. So taasna waxay ahayd another video uu Dayax Dalnuurshe qaaday. Heestan waa hees iyadana Isaaq ay ka xumaatay oo lagu haysto oo lahayo oh wuxuu dhahay madaxdeena Soomaaliya Mariixaan waa madaxda Soomaaliyeed, ayagana way ku haystaan, aad bay ugu xumaadeen, dhalinyar ka falcelinayna waa arkay. It's true, madaxweynaheena Soomaaliya soo maray, most of the madaxweyneyaal waxaa la dhahay Mariixaan bay ahaayeen. Mariixaana Soomaali madaxtooye inay yihiin dad kasta og Soomaaliya. Aniga hadda alxamdulilah we are coming together, Hawiye iyo Daarood waa isjeclaanaynaa. Marka Isaaqoo adinkana I wish inaan kusoo darsantaan. Aside from that, heestan waa hees Mariixaan. Horta waa qabiil ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, ma fahanteen? Marka hees hadduu u qaadana waa okay, wax idinka xumaatay inuu lagu sameynayo ma umaleynayo inay tahay. Aside from that, let's continue watch another video.
Qaal uu qaaday hees macaan badan, maasha Allah. Dadka Sheeqaal waan jeclahay, maasha Allah. Dad waxaa waaye, maxaa lahaa, lasoo koray, waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Waa ognay Soomaaliya dhan waxaa lahaa culamada Soomaaliyada lahaa. Marka reerkan uu ka dhashay wiilkan, ma malaynayo wiil dhibaato keenayo, xumaato keenayo inuu yahay. Aniga waxaan isdhihi lahaa reer Somaliland, ra'yigii hadda baxsanaya, reer Somaliland oo haddaa Somaliland aad tihiin ama Isaaq aad tihiin. Marka Isaaq, reer Somaliland, reer Burco, reer Berbera, waxaa dhihi lahaa Dayax, please give him a second chance. Wiilkaas aad buu idin jecel yahay, waa Soomaalinimada wiil ku weyn waaye. We all, kulligeena waa aad baa ugu xumaanay badeena Soomaaliyeed inta la gado. Qofka aqli leh wuu ka xumaanayaa, wuxuu ka fikirayaa mustaqbalka jiilka dambe soo socda, ma fahanteen? So please and please, just give Dayax Dalnuurshe second chance, and I wanna see him one day inuu saas u kala kiciyo show oo Somaliland uu ku qabto, inuu saas u kala kiciyo, insha Allah, aan jeclaan lahaa. Inta igu raacsan, please commentiga hoos igu soo qora. Dayaxan halkaana ka salaamaya walaalkay. Keep up the good work. Maxaa leeyahay, ku kacsantaada magaalada Muqdisho aday ku shidan tahay iyo dunida. Oo ani maanta hadaa lacag lahaan lahaa, xaflad intaa dhigtaa soo dhoofsan lahaa. Ilaa lacag badan ha isiiyo Dayax Dalnuurshe. Marka dad badan aan jecel wallahi. Dhowr jeer aniga xaajigii waxaan dhahan, "Oh, aroos hadaa dhigan lahayn, Dayaxa wacan lahayn." Yeah, yes, so that means that he's a legit qof heesiisa la jecel yahay waaye. Marka reer Somaliland, waxaa idiga baryayaa inaad siisaan Dayax second chance, insha Allah. Waxaan itana iska ilowdaan dhalinyaro. Dhalinyaradu waxaa lasoo ceshay oo heese lasoo qaadaa waa isaga ku dhegan arkaya. Marka inay ismasaamaxaan, ay iscafiyaanna waan ka codsanayaa. Waa idin salaamayaa asxaabta. Haddaad maxaa su-aalo qabtid ama haddaa anything, comment igu soo qor. Haddaa videoyada ka heshay, please subscribe, like and share sifaa videoyo badan usoo geliyo. Waa idin salaamayaa, kheyr aa darajeynaya.